Subaxnimadii 14-kii bishii koowaad ee sanadkii 2023-kii, warbixin kooban oo ka soo baxday wakaaladda wararka ee Miisaan ee hoos tagta garsoorka Iiraan ayaa argagax ku riday caalamka oo dhan. Warbixintaas ayaa ahayd in Cali Rida Akbari, oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga dalkaas, ahaana shakhsi haystay dhalashooyinka Iiraan iyo Ingiriiska, in dil daldalaad ah lagu fuliyey. Dowladda Iiraan waxay ninkaasi ku eedaysay inuu ahaa basaas sare oo u shaqaynayay Ingiriiska, kaasoo Ingiriiska malaayiin dollar kaga iibsaday sirtii nukliyeerka Iiraan, halka Ingiriiska oo ahaa dalka kale uu dhalashada ka haystay laguna eedeeyey inuu siro dowladeed ka iibiyey ay dilkiisa u arkeen mid wuxuushnimo ah oo dana siyaasadeed laga lahaa. Balse xaqiiqada dhabta ah ee sirdoon ee la xiriirta kiiskan waa mid adag oo ay su'aalo badani ka dhalanayaan. Cali ma waxuu ahaa basaas dhagar badan oo ku dhowaad 15 sano ku dhex jiray siyaasadda iyo amniga Iiraan, mise waxa uu ahaa nin daacad ah oo ay dowladda Iiraan shaki ku dishay? Mawduuceenan maanta waxaynu kaga warrami doonnaa waxa uu sameeyey Cali Rida Akbari ee sababay in la geeyo tiirka daldalaadda, innagoo ogaanayna xaqiiqada dhabta ah ee Cali Rida oo lagu tilmaamay inuu ahaa jaajuuskii ugu muhiimsanaa abid ee MI6-ka Ingiriisku ay ku yeesheen gudaha dalka Iiraan. Si aynu si fiican ugu fahanno sababta Cali Rida Akbari soo istaajisay tiirka daldalaadda, marka hore waa inaynu fahanaa halka ay wax walba ka soo bilowdeen. Cali Rida Akbari ma ahayn nin dibadda ka yimi ee waxa uu sannadkii 1961-kii ku dhashay magaalada Shiiraas ee dalka Iiraan. Sidoo kale Cali waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii 8-da sano ee u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq, waxuuna qayb ka ahaa guutada Beder ee ciidanka ilaalada kacaanka. Cali waa uu dallacay oo waxa uu ciidanka ka gaaray ilaa taliya ku-xigeen qayb oo ciidanka ilaalada kacaanka ah. Dhammaadkii dagaalkaasna Cali waxa uu ahaa sarkaal sare oo qayb ka ahaa wadahadalladii xabad joojinta ee u dhexeeyey labada dal. Dhammaadka sagaashameeyadii Cali Rida Akbari waa uu sii dallacay, waxuuna noqday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee Iiraan, oo ah xil muhiimad amni oo gaara leh. Waxaana xilkaas u magacaabay wasiirkii difaaca ee Iiraan ee Admiraal Cali Shamkhani, oo ahaa mid ka mid a ragga ugu muhiimsan dhanka difaaca dalka Iiraan. Shamkhani marka uu noqday wasiirkii difaaca ee dowladdii isbeddeldoonka ahayd ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamuud Khatami, kadib magacaabistiisa waxa uu ku-xigeen ka dhigtay oo uu xilkaasi u magacaabay Cali Rida Akbari oo ay saaxiib dhow ahaayeen. Cali Rida waxa uu wasaaradda gaashaandhigga u qaabilsanaa shaqooyinka la xiriira arrimaha dibadda. Booskaasi uu joogay Cali Akbari waxa uu ahaa wejiga diblomaasiyadda difaac ee dalka Iiraan, wuxuuna la kulmi jiray safiirada iyo diblomaasiyiinta dalalka kale, wuxuuna mar walba ku doodi jiray in barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan uu yahay mid nabadeed. Sidoo kale waxa uu ahaa mid aad ugu adag siyaasadda nukliyeerka Iiraan, isagoo yidhi: haddii aan mar walba u hoggaansanno cadaadiska ay nasaarayaan reer galbeedku, waa ay sii siyaadinayaan cadaadiska ilaa heer ay ina gaarsiiyaan kuwo aan waxba iska celin karin. Si kooban, Cali Rida Akbari waxa uu ahaa qof aan marnaba haba yaraatee aan laga maraysan karin inuu noqon karo jaajuus dal shisheeye u shaqeeya. Bartamihii laba kumeeyadii waxaa xumaaday xiriirka Cali Raasi Akbari iyo madaxweynihii Iiraan ee xilligaas ee Maxamuud Axmed Najaad. Akbari waxa uu ahaa mid aan la dhacsanayn aragtiyaha siyaasadeed ee madaxweyne Najaad, taasoo keentay inuu iska casilo xilkiisii dowladeed iyo inuu gebi ahaanba ka fadhiisto siyaasadda una wareego dhanka ganacsiga. Sannadkii 2008-dii ayaa la xiray Cali Reza, isagoo lagu eedeeyey inuu u shaqaynayay Ingiriiska oo uu jaajuus u ahaa. Balse in muddo ah oo waraysi lagu waday, ugu dambayn damaanad ayaa lagu sii daayey. Balse Cali Reza Akbari oo damaanad dibadda ku jooga ayaa u safray Yurub, kadibna uga sii gudbay Ingiriiska. Halkaas ayuuna muddo aad u dheer ku noolaa, isagoo ka samaystay ganacsiyo, sidoo kalena qaatay dhalashada dalkaasi Ingiriiska. Muddadii uu halkaasi ku noolaa, Cali ma ahayn mid ka maran siyaasadda Iiraan ee waxa uu ahaa mid falanqayn jira siyaasadda dalkaas, sidoo kalena talooyin ku darsan jiray. Sannadkii 2019-kii Cali Rida wuxuu dib ugu soo laabtay dalka Iiraan. Sida la sheegayna dowladda ayaa u yeertay si ay arrimo siyaasadeed ugala tashadaan, balse isla markii uu ayraboorka ka soo degay ayaa la qabtay, waxaana lagu eedeeyey inuu yahay khiyaanoole iyo basaas u shaqeeya Ingiriiska. Iiraan waxay sheegtay in basaasnimada ninkan ee Ingiriisku ay soo bilaabatay xilli aad u horraysay oo ahayd 2004-tii, mar uu ninkani booqday safaaradda ay Ingiriisku ku leeyihiin magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Waxaana lagu eedeeyey in booqashadaas loogu ballanqaaday lacaga tiro badan iyo fiisaha Ingiriiska, waa haddii uu iyaga la shaqeeyo. Eedda ugu weyn ee ninkan loo haystay waxay ahayd inuu reer galbeedka u gudbiyey xogta xarunta bacriminta yuraniyamka ee Fardow, oo xarun aad iyo aad siraanshaheeda loo ilaaliyey. Xaruntani waxay ku taallaa salka hoose ee buuraha ku dhow magaalada Qum ee dalka Iiraan. Waxaana xaruntani loo nashqadeeyey inay xataa u dulqaadan karto weerarada dhanka cirka ah ama duqeymaha cirka.
Muddo sanooyin ah reer galbeedku waxay ogaayeen in halkaasay Iiraan mashruuc ka wado, balse ma aana ogeyn waxuu yahay mashruucaasi. Xogo sirdoon ayaa waa dambe xaqiijiyey in Cali Rida Akbari uu xogta goobtan sannadkii 2008 u gudbiyey sirdoonka Ingiriiska ee lagu magacaabo MI6, isaga oo la wadaagay qaabdhismeedka saxda ah ee xarunta iyo weliba sida ay u shaqayso. Kadib helidda xogtan, sirdoonka Ingiriisku waxay u soo duuleen Israa'iil, iyagoo ku wargeliyey xogta saxda ah ee xaruntan, waxayna u xaqiijiyeen in basaas heer sare ah oo ay ku leeyihiin wasaaradda difaaca ee Iiraan uu xogtani u soo gudbiyey. Xogta uu gudbiyey ninkaasi ayaa keentay in 25-kii bishii Sebteembar ee sannadkii 2009-kii in madaxweynihii Maraykanka ee Barack Obama, oo ay garab taagan yihiin ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee Gordon Brown iyo madaxweynihii Faransiiska ee Nicolas Sarkozy, uu shirka G20 ka sheego inay heleen xogo sirdoon oo caddaynaya inay Iiraan si qarsoodiya u dhisanayso xarun lagu bacrimiyo yuraniyamka, xaruntaasi oo ku taalla deegaanka Fardow.
But the Iranian government must now demonstrate through deeds its peaceful intentions or be held accountable to international standards.
Kadib warbixintan, Iiraan oo markii hore hawshan si qarsoodiya u waday waxay ku qasbanaatay inay oggolaato in hay-adda atomikada caalamiga ee loo yaqaano International Atomic Energy Agency ay kormeer ku samaysa xarunta. Dembiyada loo haysta ninkani kaliya kuma koobnayn inuu fashiliyey xaruntani qarsoodiga ah, ee sidoo kale waxaa loo haystay inuu bixiyey xogta 178 xubnood oo ka mid ah ragga ugu darajooyinka sarreeya Iiraan. Raggaas uu xogtooda bixiyey ee loo haystana waxaa ka mid ahaa Muxsin Bashiir. Raggaasi xogtooda bixiyey loo haystana waxaa ka mid ahaa Muxsin Fakhrizadeh, oo ahaa saynisyahankii ugu sarreeyey barnaamijka nukliyeerka Iiraan, sidoo kalena lagu naanaysi jiray aabbaha bambooyinka Iiraan. Iiraan waxay ku eedaysay Akbari in xogtii uu bixiyey ay keentay in sannadkii 2020-kii la dilo Muxsin Fakhrizadeh, iyadoo loo adeegsaday dilkiisa qori nooca darandooriga u dhaca ah oo remote lagu kontaroolo, kaas oo saarnaa gaari waddada dhinaceeda yaallay. Markii uu soo maray gaariga uu saynisyahanku saarnaana, rasaas ayaa lagu furay iyadoo la adeegsanaya remote-ka. Halkaasi ayuuna ku geeriyooday saynisyahan Muxsin Fakhrizadeh, oo ahaa saynisyahankii ugu sarreeyey nukliyarka Iiraan. Garsoorka Iiraan waxay sheegeen in xogaha uu bixiye ninkani uu ku beddeshay adduun lacageed oo gaaraya wax ka badan 2 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba su-aasha ugu muhiimsani waxay tahay, sidee loo ogaaday in ninkan uu ahaa jaajuuska xogaha si sirdoon u gudbiyey Ingiriiska iyo sirdoonka reer galbeedka? Sida ay sheegayaan xoguhu, sirdoonka Iiraan ma ahayn kuwa ogaaday xogta ninkan ama inuu ahaa jaajuus u shaqeeya Ingiriiska, ee waxaa xogta jiritaanka basaaskan iyo inuu u shaqeeyay Ingiriiska soo ogaaday sirdoonka Ruushka, kuwaasi oo la soo wadaagay sirdoonka Iiraan. Sirdoonka Ruushka ayaa helay xogo sirdoon oo reer galbeed, kuwaasi oo sheegaya in xogta xarunta Fardow laga helay jaajuus sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Iiraan. Sirdoonka Ruushka oo doonayey inuu xiriir wanaagsan la samaysto midka Iiraan ayaa xogtani la soo wadaagay, taasoo keentay in baaritaano la sameeyo lana ogaado in basaaskaasi uu yahay Cali Rida Akbari. Kadib qabashada ninkan, muddo 3 sana ah ayaan warkiisa la maqal, wuxuuna warkiisu dib u soo cusboonaaday maalmihii daldalaadiisa. Ninkani muddadii uu xirnaa aad ayaa loo ciqaabay. Codaduu qoyskiisa xabsiga uga soo dhex duubay ayuuna ku sheegay in jir ahaan iyo maskax ahaanba aad loo ciqaabay, dembiye badanna uu qirtay. Balse eedeymahaasi dowladda Iiraan waxay kaga jawaabtay muuqaalay ka soo duubtay Akbari oo qiranaya dembigiisa iyo inuu ahaa basaas u shaqaynayay Ingiriiska. Muuqaalkaasi dhexdiisa Akbari waxuu ku sheegay in Ingiriisku ay wax ka weydiiyeen xogta Muxsin Fakhrizadeh, balse ma aanu qiran inuu ku lug lahaa dilkiisa. Isdifaacidda ninkanina waxay ahayd in hay-adaha iyo diblomaasiyiinta shisheeye uu la kulmay uu ula kulmay howlo shaqa darteed, maadaama uu ahaa ninkii wasaaradda difaaca u qaabilsanaa arrimaha dibadda. Qoyskiisu waxay ku andacoodeen in ragga uu la kulma ninkaasi ay ahaayeen kuwo ay dana ganacsi kala dhexeeyeen iyo sidoo kale kuwo uu si official ah ula kulmay isagoo dowladda matelaya. Sidoo kale lacagaha tirada badan ee 2da milyan gaaraya ee dowladda Iiraan ay ku eedaysa ninkanina waxay ku sheegeen inay yihiin lacago uu isagu shaqaystay intii uu joogay Ingiriiska. Balse dowladda Iiraan warkaasi dheg jalaquma aanay siin, ee subaxnimadii 14-kii bishii koowaad ee sannadkii 2023-kii ayaa Cali Reese Akbari la geeyey tiirka daldalaadda, halkaasi ayaana lagu daldalay, iyadoo wakaaladda wararka ee Miisaan ay baahisay dilkiisa. Kadib daldalaadda ninkan, isla markiiba waxaa bilowday buuq caalamiya. Dowladaha reer galbeedku waxay isla markiiba cambaareeyeen dilka Akbari, iyagoo ku eedeeyey dowladda Iiraan inay ninkaasi dana siyaasadeed u dishay. Dalkii uu dhalashadiisa haystay laguna eedeynayay inuu basaaska u ahaa ee Ingiriiska ayaana ahaa dalka ugu qaylada badan.
Oo xataa ra'iisul wasaarihii dalkaas ee Rishi Sunak ayaa cambaareeyey dilka ninkan. Khiyaanada uu sameeyey ninkani ma noqon mid keligii ku kooban, ee sidoo kale waxay galaafatay saaxiibkiisii markii hore kursiga keenay ee Cali Shamkhani. Dhowr bilood kadib daldalidda ninkani, Shamkhani waxauu ku khasbanaaday inuu iska casilo xilkiisii oo ahaa la taliyaha sare ee amniga qaranka, maadaama lala xiriirinayey inuu saaxiib la ahaa Cali Rida Akbari oo jaajuus u ahaa Ingiriiska. Cali Rida Akbari kadib markii la dilay waxaa lagu aasay qabriyaan la aqoon oo ku yaalla bannaanka magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan. Sheekada ninkani waa mid ay su'aalo badani ka dhalanayaan. Ninkani ma wuxuu ahaa halyey qaran oo u soo dagaalamay dalkiisa, kaas oo si qaldan ugu geeriyooday gacanta kacaanka Iiraan, mise waxa uu ahaa basaas khiyaanoolo ah oo bixiyey sirtii ugu muhiimsanayd dalkiisa, taasoo keentay fashalinta goob muhiima iyo dilka saraakiishii ugu sarraysay ciidanka iyo khubaradii nukliyeerka? Su'aasha kale isweydiinta mudanena waxay tahay, maxay tahay sababtuu ninkani ugu soo laabtay dalka Iiraan haddii uu ogaa inuu yahay jaajuus dambiile ah? Ma daacad ayuu ahaa oo isma lahayn waxbaa lagu geysanayaa, mise waxa uu islahaa yaan lagaa dareemin inaad tahay jaajuus shisheeye? Ugu dambayntii, nala wadaag aragtidaada ku saabsan mawduucan. Hana ilowna like saarta muuqaalka. Haddii aad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto, gambalaalkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya aan soo geliyo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.